Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa dhiiragelin kale, dhanka hoosena waa dhoodhoojin kale. Yaa okay, soo dhawaada, welcome. Barnaamijka waa dhiiragelin, waad ogtihiin. Ilaahay idankiisa kheyr, dhiiragelin wanaagsan. Dadka dhiiragelinta u baahan qaarkood xoogaa waa ku kacsantaa, waxayna la yaaban yihiin maxaa qaldan, yaa goormay iga daba imaatay, yaa goormay igu adkaatay, see wax u jiraan, maxaa laga qaban karaa, xageen ka maraa, seen u aqbalaa, xataa dadaa dhahayo. Dhiirigelin wanaagsan waayo waa run, dadka qaar definitely waa ka daba imaatay inay aqbalaanay rabaan, aqbalkiina nafta ma ongolo, saan wax u rabay iyo siday noqotay waayo xaalka. Welcome aa idin leeyahay. Anytime dhiirigelintu idin soo gaarto, saaxiibtinimo wanaagsan, fadlan ku nasta, kabacdina niyeysta wax kheyr leh. Waxaan wadna waa dadaal, qof walba wixii u qoran Ilaahay baa og. Haye, marka lays dhiirigelinayo celcelintu waa badan tahay. Marbaaba naftaada lagaa celceliyaa inaadan canaanta ku badin oo Ilaahay idankiisa aad ducada u badido iyo inaad isku muujido tafaxaydnaan, like get ready. Dadku markay cararayaan tartanka orodka maxaa la dhahaa? Yaa isdiyaari, tafaxaydo, faka taxgor, sax? Get ready, go ala dhahaa. Marka isla tacaalkana waa same. Waxalaala wixii arrinkaaga howl fududeeyo ha noqoto. Koow, isku duceyn. Labo, diyaar garoow. Saddex, information raadi. Afar, maxaa fududeyn karo? Albaab allaale albaabkii isla tacaalkaaga loo garaaco ee Ilaahay idankiisa insha Allah fududeynayo, Allah wax kheyr la kaala Kulmiye gal. Haddaad tiraahdid wax walba waxaan rabaa inay just easy iska noqoto, ma noqon karto. Mararka qaarkood waa inaad wax ogolaataa. Hadalkiioo koobana waxay Soomaali tiri, aniga waa iga dhiirigelin afkoo Soomaaliya dhahday, qofba koo boqoli kuu taliday. Qofka talooyinka badan dadaalkiisana waa badan yahay, laakiin waxaa dhici karto macal dadaalka inuu fahmi waayo, waayo maskaxda xoogaa busy ah. Qofka completely Ilaahayna tuso, Ilaahayna uu nuurka u saaro, qofkuna uu daacadu yahay daryeelkiisa, wax badanuu arkaa ama fahmaa. Muslinkaa lagu yiri muraayadu isku yahay. Arrimaha qaar waxba kama ogi. Daas waay aa dhaqtar inaad u tagto ee muhiimta. Haddaadan u tegin, jugjug halkaaga joog waayo. Marka dhaqaatiir u taga, soo baara ciladan marka ama hormoonkan ciladuu keeno. Cilad maaha, waa hormoon, inuu shaqeeyana waa muhiim. Marka hormoonkan ciladiisaa ka hadlaynaa, hortiina yaalo waa FSH. Fasaha maxay ka kooban tahay? Hadda koorna waa kasoo hadlay channelka Maamuwaana, waa uga hadlay hadda iyo inta iyo dabiib iyo dadaalna waa kaga hadlaynaa, horena waa uga hadalnay, mar walbana waa laga hadli doonaa biidnillah intuu Ilaahay wax naga garasiiyo. Soo dhawaada. Horta FSH oo ilaa intee muhiim u tahay uur qaadis inaad saxsanaato, level wacan aad kusoo fadhiisato. Okay, wuxuu muhiim u yahay uur qaadista like 100%. Hadduu wiiqo hormoonkan, uur qaadista dhanaa wiiqday. Marka qofkii saasu fahmi lahaa iyo qofkii ka meeraysan lahaa iyo qofkii I don't care dhihi lahaa iyo qofkii ka tanasuli lahaa. Of course gabdhaha iyo dareenkooda waa kala duwan yahay, waana badan yahay. Maxaa marka muhiim ka dhigay? Waxaa muhiim ka dhigay horta gabadhu inay micnaha fahanto goormaa laga qaadaa itixaan. Caadada horaanteeda laga qaadaa itixaan, laakiin gabadhaanan caado haysanin, Allaha u sahle, marka hore waa inay caadada saxto.
Nafaqo, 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 farxad, jimicsi, dadaal, duco, massage, iska daba orod, la tacaal, dabiib, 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 dabiib. Finally caado dabiiciya markay timaado, kabacdi ay kuu saxsanaato ood ku kalsoonaato caadada inay tahay caado quman, 3 bilood ilaa 6 biloodaa la dhihi karaa iskeed ay bil walba u timaado, si qurux badanna ee u socoto. Laakiin hadduu qofku iska daba wado problem, waa weynaadayey, da-dii baa intaasi hey, then adaanan moralka aaminin naftaada. When you don't trust yourself, then something is happening with yourself. Horta marka hore you need to trust yourself. Ilaahayna aamin, naftaadana aamin. Laakiin waa weynaadayey, waa weynaaday haddaa le, that means I don't want it period or regular ah healthy fertility ma rabi. Wa adigii isbaloogaayo, adi ha isbaloogin, adi isku duceey. Okay, adiga isku duceey. Adiga maxaa lagu yidhi? Amaan. Amaanta waxaa lagu dhahay miyaa buuray kaa saarantahay maa lagu dhahay, mase amaanta afkaadii ku jirtaa? Adiga isdhiirigeli. Okay, 56, 57, 58, 59, 60ay ka tagtaa caadada. So da-daada hadday tahay 51, 2 xataa, weli inaa caado heshidaad xaqu lahayd. Caadaduna stage kala leedahay, caado healthy ah iyo caado iska maqaar saara, caado inay tagta rabto. So caadada naftirkeeda barasho kaa rabto. Okay, aan usoo noqono marka FSH. Caadada horaanteedaa la baaraa, waxaana loo yaqaanaa caadadan waa caado baaris hormoon loo maraayo, ama ugxaanta aada bishaan koriday baa la fiirinaa. Marka kaydkaagoo dhan ma wada arki karaan, waxay arki karaan safka hore. Gabdhaha marka lagu dhaho hal ukuna aragnaa, laba ukuna aragnaa, way niyad jabaan. Millions and millions aa ku dhalatay, laakiin lama arki karo. Okay, hadda dhul beereed, beeraha mustaqbalka soo bixi doono ma arki kartaa? Waa may. Laakiin waa aaminsan tahay dhulkan waa dhul beereed, sanad walba Ilaahay idankiisa haddii la tacbo oo de sidii beer wadadii loo mari jiray loo maro, amarka Ilaahay laguma darin, waayo abaaraa dhici karto, roob fatahaa dhici karo, dabaylo xunaa dhici karo, wax kastaa dhici kara, sax ee temperatureka qaldo. Marka laakiin hubaal haddii hawaduna saxan tahay, roobka Ilaahayna uu kolley on time ku yimaado, si wacan u yimaado, Ilaahay baa naga og wuxuu Ilaahay nagu risaqi doone, halkan badaraa kasoo baxo. Taas ma diidantaadi? So gabadhuna waa same. Haddii loo hadal wanaagsanaado, hadday cuno fiican cunto, hadday jimicsi fiican sameyso, hadday fiidka Ilaahay idankiisa seexato, hadday qalbiyan aaminto Ilaahay bay awood u sugnaatay, adduunna ha ka quusan, dantaadana ha ka quusan, aqoontana u soo jeesato. Ilaa dadku aqoonta waxbaa ka maanacay adduunka. Waxaa la yidhahdaa runta dadku waa u roontaa, laakiin way ka rooraan. Dad baa necab inay wax fahmaan, laakiin haddana raba inay wax helaan. Deersay ku suurtoobaya. Marka maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Dhiirigelinta ku nasta. Hormoonka muhiima u yahay uurqaadis, haa iyo maya? Yes. Haddaadan ugxaan caafimaad la haysan oo ugxaan levelkii laga rabay ah aadan haysan, xagee uurka keenay? Ilaahay baa bixiye. Marka waxaa loo yaqaanaa follicle stimulator hormone. Waa hormoonkii kuu kicin lahaa growthka ama kobcinta ugxaanta. Marka haddii lagu yiraahdo nafaqadan waxay u fiican tahay FSH kaaga, ugxaan kobcintaada, ugxaan meeqa sana ugxaan kobciniga maqlayseen? Then halkaasay ku socotaa. Midda kale, gabdhaha qaara waxay dhahaan waxaasoo hormoona ma in la nafaqeeyaa? Then haa, waayo adiguba baby aa rabtaa. Ilaahay waa iska kaa sii karaa adoon war iyo wacaal u haynin oo bariiskaagii baasahaaga iska dhex boodaayo. Wiil cad gabar cad ma taano, Ilaahay waa kuu caloolgelin karaa. Laakiin hadduu itixaan imaado, waa inaa itixaankii fahantaa oo tiraa Ilaahu ii qafiifi, oo nafaqadi raadidaa, oo da-dan socotee la dhalma dhiga ka faa'iidaysataa, qaasaan haddaa gabar tahay. Of course, think about it. Maxaa garka gacanta looga geliyaa gabdhaha da-da roon? Mararka qaarkood dhakhtarka wuxuu fiirinayaa, dhakhtarka fertilityga waaya, wuxuu fiirinaa adigaba intaa ilaa intee ready tahay, Ilaa intee tafaxiidan tahay, ilaa intay kaa go-an tahay, ilaa intaa wax fahamsan tahay. Haddaadan adiga wax fahmi karin, cido iskuma kaa xiiqinaydo. Mi inta lagu dhaha albaabka lagaa bixinaa. Laakiin adiga haddaad tafaxiidan tahay, waxaagaa wax lagugu daraa. Okay, muufa nin wataa marq la siiyaa, mar qof wataa muufa la siiyaa. Think about it. Adigoo dhoohan oo waxba kala ogeyn oo hadda meel laga bilaabay aqoon, waa lagu riixaa, because inta wax lagu fahansiinahaa howl ah. Taas waa idiin dhahaa, war gabdho, fadhiga ka kaca, waxay isfahansii. Inta fiiri da'daada, inta fiiri dantaada, inta fiiri qadarta Alle, inta fiiri adduun cidu kaama xigto nafaqadaada. So think about it. Hormoonkan waa muhiim. Gabdhaha ay dhahayo ilaa intuu muhiim yahay, ugxaantaada hormoonkii kuu kori lahaa waaye. Soomaaliya waxay tiraa damiinka fara waaweyn wax loogu dhigaa. Ilaahay idankiisa waa hormoonkii kaa caawin lahaa. Allahna caawiyo, Allaha ku caawiye. Hormoonkii caawin lahaa inaa ugxaan caafimaad leh mustaqbalka koraysid waa. Ilaa intee lagu bogsiin karaa marka gabdhaha ku leeyihiin hormoonkan hadduu wiiqo ama uu liico? I don't know. Qosolkaaga, farxadaada, kalsoonidaada, nafaqadaada, jimicsigaaga, yaa hurdadaada, ducadaada, wax laysku geegeeyo oo khayraada oo khayraada oo khayraada oo khayraada, oo adigoo weliba ku faraxsan aad saa u uruursatay sida geed miro laga guranayo camal ayaa kaa caawiyo. Maaha inaad naxdo, maaha inaad indhaha taagto, maaha inaad u maleysid in cilad iyo qalad lagaa galay. Waa just siduu jirkaaga u shaqeeyo. So markii nerves lagaa dhigay iyo markaa naxday iyo markaa walwashay iyo markaa walbahaartay iyo markii lagu maagay iyo markaa dhafartay iyo markii caloosha ku istaagtay, cilado uruuray iyo macal da'daadii socotay, waxbaa isku tagtegay halkaa ku baday. Hadduu kaa kacsan yahay ilaa wuu kacaaya. High FSH fertility looma amaanin. Okay, marka think about it. See lagu dejiyaa? Cagta ka hoose, Ilaahay idankiisa, waa inaad raaxa ka doontaa. Cagta ka hoose waa inaad raaxa ka doontaa. Waa isfahnamaano, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina reer dabiib, reer dadaale, adeega markuu idin soo galo, tartiibtiina adigoo laaglaagsanayo ku leexda, cunacaba, caafimaad ku ceesha. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana muhiim, muhiim, muhiim levelka FSH inaad ku faraxsan tahay, waayo waa waxa kaa caawin doono healthy ovulation ama ugxaameyn caafimaad leh iyo Ilaahay idankiisa successful pregnancy. Okay, uur caafimaad leed ku guuleysata qaadistiisa. Da'na way wiiqdaa da'da, laakiin hayehe dad da'dooda horeyso, gabdhaha da'dooda xoogaa 40+, 50-gii laacay, hal iyo lababa u dheeryahay, maxay weli u dhalayaan? Ilaahay baa bixiye, waxbaa u hagaaga wey sooma. Waxaa arkaysaa guri 100 sano dhisnaa, laakiin gudihiisa haddaa aragtaa isleeda hadda maa farta laga qaade, waa sidii loo dayactiray sooma. Laakiin 100-kaas sano haddii gurigaa lagu tuntay oo layska iloobay, wuu iska daxalaysanaa, maana waa burburaa. Wax walba maxaa la yidhi? Waa gacan ku hayn. Waa inoo dhiirigelinta kale hee hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta dhiirigelinta dhagaysato, isla tacaal sahlan oo saqiraan. Fadlan love yourself, okay? Naftiina jeclaada. Xoogaa su-aalaha ku dhex jira dhiirigelinta maanta aan idiin wado waa su-aalaha gabdhaha ay qabaan, oo isleeyahay gabdhaha kalena hasii dhagaystaano, si ayaguna hadday su-aalahaasoo kale qabaan ay uga faa'iidaystaan. Haye, waa celcelin annaga dhan aan u baahannahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, ha idiin fududaato, Ilaahay ha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha ugu muhiimsan oo FSH ka quseyso, la tacaali u duceyn haddaan ka imaano Ilaahay idankiisa, goormaa la baaraa? Dhiig aa bacrimis ku keentay, baaristiisa aniga ma saboodo, laakiin caado iskeeda bil walba iyadoo qurux badan kuugu dhacdo, caadada horaanteeda, okay, ayaa la baaraa. Day 1, day 2, day 3, kama dambeyn, maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad. Saddexdaas maalmood ayay dhakhtarku dhahaan soo roorkaalay ee baaraan folliclekaaga sizekeeda. Ogow, markaad dib u noqoto, haddii lagu dhago oo afka ay dhuudhuubaan dhaqaatiirta, haddaad dib u noqoto, isla soo tacaasho oo soo nafaqeydo oo niyadda soo dhisato, Ilaahay aaminto oo soo dadaasho, haddana testigaaga waa isbedelaa. Hubaal intaan dad la shaqeynayo isbedel way arkeen. Isbedelkana isbedel kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. So think about it, haddii xataa gabar lagu dhago oo dhaqaatiirta soo bursadaan, Weligaa ha baqanin, gadaal u deg, howl baa qabyaa. Kolay simple noqoto nasashadaada iyo farxadaada iyo nafaqeyntaada, duca ka bacdi. Okay, haddii ay weli afka dhuudhuubaan, macquul inaan u baahannahay filter liningka makaankaana sii deynin dhiig badan, jirkeena weli daxal ku jirtaa, qalbigeena nervous ah, waxbaan ka cabanaynaa. Waayo haddii lagu hago oo kan doon, kan doon, kan doon, kan doon lagu dhaho, ood adiguna wax walba kuu fiican aad doonto, ood Ilaahayna aaminto, ood cuntood cabto, waa laga yaabaa hawsha dhanba inay israacdo durbo. Laakiin adoonan ishagin, laguna hagin, waa la meereysanaysaa cilada, soomaa? Waxaan arkaa gabdhaha qaar inay leeyihiin: "Habaryaray, dhakhtarkiibaa iisoo dayriyay, FSH-kayga aada u kacsan yahay, ugxaanteedii way dhammaatay, waxba kama qaban karo." Den adi haddaa ugu talagasho inaadan dadaalin, waa la meereysataa arrinkaaga. Laakiin haddaa ugu talagasho inaad dadaasho, Ilaaha weydiisana, Ilaaha wixii kheyr ku jira isi, waa dadaale, kabacdina Ilaahay waa kugu guuleyn karaa. Laakiin adoo fadhigaada ka kicin, xagla fadhiyaano xoolo kuma yimaadaani dhahdo Soomaali. Fadlan isbedel la imo, aan ka raali ahaada. Haddii habar fadhida lagdi la sahlanaa la dhehe, dhaqaalow hadduu idin xanibaa, waayo wax badanaa dadka xaniba, sooma? Waxaadan calaf kulahayn taaba ma kartid, niyad wanaagsan haddaadan haynin waxba ma raadi kartid, buqayl haddaa toodan hal shilinoo dhexda ka daloolo aadan isku quurin waxba ma qaban kartid, wax walba haddaadan aqri karin, haddana dadkiina aadan aamini karin, wax walba waxaa umalaysaa inuu qalad ka imaanaa, waa la meereysataa, uqdad nafsi ama waswaas wuu ku hakiyaa. Wax walba haddaa ka shakaysantaha, hadda far ma fiiqi kartid, wax walba waa sharaysana, wax walba indhahaa taagi. Laakiin haddaa adiga ishagaysid, waxaa laga yaabaa dadkoo wada hurda inaad akhrisanayso wax kuu fiican, dadkoo iska leysay inaad adigu nafaqadaada doonanaydo. So think about it. Markaa maanta ballan leeda oo labisatay oo isqurxiday oo diyaar garowday oo safar u maraydo oo u tegayso dhaqaatiirtii baarista, dad badanaa meelahaas ka fadhiya ixii ku haya, adiguna maanta caafimaadkaagaa lagaaga soo aqbaar hadlaya. Online markaa ku adeeganaysa, dhag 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 dhag, adeegaaga saas yaa intaas lacag aa bixinaydo, delivery lagugu keenaya, dada ixii koob shaaxa cadaysa meel la fadhiyo, adigana halkaana fitamiinaadkaaga dawo Allah kugu daree, nafaqadaadii adduunyadaada kala xareysanaysaa, yaa noloshaba gacantaa ku haysaa. So think about it. Gabar meel iska soo yuururtoon far fiiqayna waxay ku leedahay: "Maxaa qaldan?" Ee adigaba isma habeynine, howlaa ku jirta meesha, howl moralaa la rabaa. Moral laguma dhihin fitamiinkan bas liqi, meel fadhiiso. Haddii fitamiin la liqa leh wax ku hagaagayaan, boqolaa fitamiinaad liqdo, ama ha u saxsanaado ama ha ka qaldanaado. Think about it. Howlaa ku jirto howshii. Marka haddaa bedesho oo noloshaadii ka dhigto easy noqonay howshii. Allaha sahlo, Allaha saqro. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan dhiirigelin waaye, wado la mari doono Ilaahay baa og. Gabdhaha raadiyo FSH kaas wuxuu uu u roon yahay, ogow, waa ugxaantaadi, waan ugxaantaadana Ilaahay baa waxle, waa babyga mustaqbalka dhali laheyd, owlaadaadii mustaqbalka waa. Marka kan ma aha infection, waa hormone caawinaaduu rabaa. Caawinaadiisana waxay tahay farxad, duco, nafaqo iyo relax. Wadaa loo maraa relaxka. Dadka qaarkood inay wax yar ku qoslaan xataa ma ogolo, way xirxiran yihiin. Hormoonkan wuxuu rabaa farxadda. I don't know saa u farxi doontid wax kaa farxi doono. Qosol, please, qosol raadsa, xataa wax kaa qoslisiiya. I don't know, internetka waa bad, raadi wax kaa qoslisiiya, Allahna kuu sahlo. Haddaan kaa qoslsii kara ani waa kaa qosliyin lahaa, laakiin ila garo dadaa iga xanaaqaadaa xoogaa qoqoslo, so waana iska baxo anigoona qoslin. Marka anyway, adiga raadso cid kaa qosol siiso. Adigana haddaa farxaano tahay, maasha Allah, sii siyaadi leh, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri inaa farxaano tahay. Waayo dadka qaarkood qosolkaba ma ongolo, hormoonkaana ma soo daadegi karo haddaadan farxin. Of course inaad nafaqaysid waa muhiim, inaad ducaysid waa muhiim, inaad jirka dhan la shaqaysid waa muhiim, laakiin farxaddu u xaniban yahay. So qofkii qosli lahaa iyo qofkii gafuurka taagi lahaa adika idii taallaa. Hormoonkan farxaduu rabaa. Yaab iyo ama kaag iyo shoog iyo waswaas iyo xanaaq iyo korba korba iyo qalbi naxnaxi ma u baahno. Meeshaan xoog layskama rabo, xeelaa layska rabaa. Raaxa raaxa iyo farxad farxad iyo udgoon udgoon iyo qosol qosol iyo yaa happy happy iyo hadiyad hadiyad iyo khayraadkaasaa layska rabaa. Isi siisayaa iyo isku diidayaa adigay kaa furanta, adigay kaa xirantaa.
Wax allaale wixii ku farxad geliyo, dahab yar ahaa, udgoon yar ahaa, gurigaaga quruxsata ahaa, qofaa ku faraxsan tahay oo xoogaa yaha dhadhegeysata ahaa. Aaladan meel calada taala iyo dagaal iyo garbaash iyo qabiil qabiil iyo balaa ka fogow, ka fogow. Wadaadka maxaadirada iyo qisaska wanaagsan iyo waxyaabaha fiican iyo khayraadkaas yaa nafta dhan qanaacay rabtaa. Suuqa intaad tagtidna qanaaca ma soo gadi kartid. Maanta haddaad suuqa ka rabtid dhar iyo barafuun iyo cadar iyo kaba iyo boorso iyo waa soo gadan kartaa, laakiin qanaaco wax lasoo gadan kara ma aha. Please, qanaaca Allaha keenee, naftaada qanci, relax noqo. Adduun faraha ka qaad, iska daba orodkiisa. Soo camirana imaanay, hadduu Ilaahay noo qadarana dee soo camirana laga tagaa, qofba maalintiisaa la jiidaa maano. Cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. I love you so much. Allah idinla garab galo levelkiisa sixistiisa. Waydikaasahe yaa farxad Allaha keeno, aamiin. Soomaalida ku duceysato, Ilaahow caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Hormoon sixis sahlan oo saqran FSH-na saasuu ogaada, waa mustaqbalkaagii, ilmihii kuu noqon lahaa, ugxaantii ilmo kuu noqon lahayd, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waa id salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.